Magaalada Muqdisho maanta kulanka baarlamaanka xiise gaar ah ayuu lahaa, iyada oo xildhibaanadii mucaaradka looga adkaaday gudaha fadhiga baarlamaanka. Xildhibaano muxaafad ayaa la wareegay. Muuse Suudi Yalaxow maanta waxa uu muujiyey mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaa jira xubno jilbo culus ah, kuwaasi oo gudaha ku sugnaa golaha. Gobsan, xildhibaan Qaali Shire iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim ah ayaa maanta baarlamaanka xaadiray, iyadoo xubnihii mucaaradka ah dhammaantoodba laga adkaada, meelna la saaray. Xubnihii muxaafadka ahaa maanta waa ay dabaaldegayeen, iyaga oo u sacabtumayey guusha iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka oo ay ku adkaadeen. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa guutadii ugu dambeysay ee saddexaad waa laga mamnuucay dhammaantoodba. Magacyadooda iyo sawiradooda ayaa la dhigay jigmootyada laga soo galo xarunta golaha. Sidoo kale maanta waxaa jirtay in laba xildhibaan oo haween ah ay isqoomeen, kadibna ay markaasi gacanta iskula tageen. Waxaan idinkaga haynaa sheeg ku saabsan arrintaasi oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Wax kabeddelkii dastuurka waa la guda galay. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh way u suurtageli doontaa ujeedka ay lahaayeen oo wax kabedel dastuurka. Arrintu way cakiran tahay, sheekadu way ishaysaa, garbaha ayaa siman. Xubnaha mucaaradka waa laga adkaaday hadda, laakiin muxaafadkii ayaa dhowl caddaynaya. Sheekadu hadda ayay tahay mid cusub iyo sidoo kale in wax kabeddelkii dastuurka si toosa ay Villa Soomaaliya markan ugu dabaaldegayso. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Meel dheer gaarsii kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Waana 9-ka bisha Febraayo, sanadku waa 2026, 21-ka Shacbaan 1447 Hijriya. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamij wareedkeena. Baarlamaanka maanta xiise gaar ah ayuu lahaa, iyada oo markaasi xildhibaanadii muxaafadka ah ay ku guuleysteen fadhiga baarlamaanka iyo jawigiisa. Waxaa guuleystay xildhibaanadii muxaafadka ahaa, waxa ay dhinacooda dhulka dhigeen oo ay legdeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa, kuwaasi oo saddexdii fadhi ee ugu dambeysay si weyn markaasi u haystay hoggaanka golaha iyo sidoo kale in ay diideen in ay baarlamaanku ka hadlaan amba ka doodaan wax ka beddelka dastuurka. Saddex qayb oo xildhibaanada ka tirsan ayaa fadhiyada laga mamnuucay, waxaana ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Sanyare iyo sidoo kale xildhibaan markaasi Mire iyo weliba rag kale oo iyagana laga mamnuucay fadhiga. Tiro ku dhow 50 ayaa fadhiyada laga mamnuucay baarlamaanka, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin fadhigii maanta kooram la-aan ayuu ahaa, kooramka ma buuxsanayn, sidaa daraaddeed waxaa lagu waday qaab sharci darro ah oo aanan xeerka hoosaadka ee baarlamaanka aanan marnaba waafaqsanayn. Doodaas ayay mucaaradku qabaan, iyagoo markani ku goodinaya in ay markaasi baarlamaan cusub ka barbardhisi doonaan kan hadda jira, taas oo ah dood culus iyada lafteedu. Laakiin xildhibaanadii mucaaradka ayaa maanta u kala xirnayd xaruntii golaha, iyada oo markaasi ay jireen xildhibaano qoslayey, dabaaldegayey, welibana aada u faraxsanaa. Waxaa xildhibaanadaasi lagu xusi karaa oo laga sheegi karaa xildhibaan Gobson oo aad u taqaanaan, oo ah xubnaha ugu firfircoon ee taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jiray xubnaha sida weyn loo arkayay Muuse Suudi Yalaxow oo ah xildhibaan aqalka sare amba senator aqalka sare ah, kaasi oo fadhiga baarlamaanka maanta xaadir ahaa, welibana ku faraxsanaa kuna qanacsanaa sida ay wax u socdeen, isagoo oo sheegay inay maanta guul weyn tahay, welibana aada loo farxi doono oo weliba wax kabeddelka dastuurka ay noqon doonto arrin masiiri ah oo lagu guuleysan doono lana ansixin doono. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waa la guuleystay, hore ayaa loo socday, hambaliyo yaa la isaagin, dastuurkana hal ansixiyo, waxaa sugaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanadii mucaaradka iyaguna way diidanayeen, waxay leeyihiin waddo qaldan ayay wax ku socdaan. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa waxaa ka dhex shaqaynayay oo iyaga laftooda ku dhex jiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo iyaga laftooda dadaal weyn ku bixinayay in fadhiga baarlamaanka uu baaqdo, laakiin way suurtageli weyday oo xildhibaanada mucaaradka waxaa laga dhigay mid la cadaadiyo iyo mid fadhiyada laga mamnuuco. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ee fadhiyada laga mamnuucay waxa ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin beegsi gaar ah ayaa nagu socda. Si gaar ah waxaa arrintaasi ka hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo aaminsan in si gaar ah iyaga loo beegsanayo, maadaama ay labada maamul iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ishayaan. Arrintan ayay aaminsan yihiin. Maanta dooda dastuurka si weyn ayay markaasi golaha shacabka kaga dhacday, iyada oo markaasi maalmaha soo socda si weyn loo eegi doono in la hormariyo, welibana ay baarlamaanku sii wadaan ka doodista.
Muddo bil ah ayay warar ku sheegayaan oo Ramadaan kala geli doono xitaa in arrinta laga shaqayn doono. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka go-an in dastuurkan inta hadda hortaalla ee la rabo lana qorsheeyey in la meel mariyo dhammaantood bal ansixiyo. Shirkan mucaaradka iyo dowladda federaalka iyagay u taallaa, wax iga gala ma lahan ayuu leeyahay madaxweynuhu. Howshan waa sii wada doonaa, xaaladduna way sii socon doontaa, ma jirto cid gorgorta lala geli doono, way kala madax bannaan yihiin shaqada sharciga ah ee baarlamaanka iyo weliba wadahadalka ah amba wadatashiga ah la yeelanayo mucaaradka. Marka madaxweynuhu kala saaraya, wuxuu leeyahay waqtigiina inta ka harsan ee sharciyada aad u haysatiin dhammeeya arrintan, lacag ayaa lagu bixinayaa. Madaxweynuhuna wuxuu diyaar u yahay, maadaama uu u dhaartay oo qayb ay ka ahayd waxyaabihii u ballan qaaday dhamaystirka dastuurka, inuu arrintani ka dhameeyo. Dad badan oo hadda diidan ayaa jira, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxyaabihii aan ballan qaaday ayay qayb ka tahay, waana sameynayaa, waana sameynayaa, waana sameynayaa. Maxaa laga bedeli karaa? Marka mucaaradka wuxuu leeyahay wax wada tashiya iyo wada hadal ah way igu leeyihiin, muhiim ma ahan waxay ii wada sheegaan inaan wada qaato. Anaa hadda madaxweyne ah, anay talada ii go'daa, annaga ayaa ballanqaad sameeyey, anaana guulaystay, waa ninka kursi ku fadhiyaan aan ahay. Sidaa daraaddeed wax walba oo aan u arko danaha dadka iyo wixii aan ballan qaaday ayaan hirgelin doonaa. Iyaga laftoodu haddii ay madaxweyne ahaan lahaayeen way hirgelin lahaayeen, ayuu madaxweynuhu dood ahaan markaasi ku qabsanaya mucaaradka. Marka iskuma xirna sharcigii dastuurka iyo sidoo kale wax kabeddelkiisa in la wado iyo mucaaradka in lala kulmo. Inkastoo mucaaradku ay leeyihiin wax kabeddelkan sharci maaha, dib ha loogu laabto 2012-kii dastuurkii kumeel gaarka ah, arrintaana waa sharci darro. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa sharci, hore ayaana loo soconaya. Aadan Madoobe ayuu haystaa oo aad isku fahamsan yihiin, inkastoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu diidsan yahay arrintan oo uusan ogolayn, welibana uusan soo xaadirin marnaba kulamadii baarlamaankii ugu dambeeyey. Waa uu diidan yahay, laakiin ma hadlin isaguna, afkiisana war lagama maqal. Laakiin xogta waxaan ku haynaa inuusan ogolayn, welibana uu diidan yahay qaabka ay hadda wax u socdaan. Baarlamaankii maanta mucaafadkii ayaa ku adkaaday, mucaaradkiina meel ayaa la saaray. Jawiguna waxa uu noqday mid ay ku faraxsan yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka la lagday meelna la saaray xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Mise leedahay mar kale dib ay usoo rogaal celin doonaan, mase xildhibaanadii muxaafadka ayaa waqtigooda lagu jiraa oo wax ka beddelka dastuurka gudageli doona, si weynna horey ugu sii wadi doona? Maxay arrintan wax u dhimi kartaa goodintan dhanka mucaaradka xildhibaanadooda oo sheegaya inay baarlamaan cusub dhisi doonaan, ma ku guuleysan doonaan, mise waa haa iyo huwaa? Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi karta. Wixii soo kordha halkan aad mar waliba ka heli doontaa. Markana ila daawo.
Saxaafadda iyo dhammaan xubnaha kale oo shaqaalaha, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo xildhibaanada fadhiya golaha iyo guddoonka. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin dulqaadka aada muujiseen saddexdii beri oo ma saddexdii fadhi oo fadhigan ka horreysay, dulqaadka aada muujiseen oo aada u dadaasheen ilaa xad guddoonka iyo xildhibaanada dulqaatayba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sababtoo ah wax lala yaabaa ka dhacay meeshan oo aada loogu suurad xumeeyey baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka intaas horta waan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo guddoonka intaba labada aqal. Intaas kadib, sidaad og tihiinba dastuurkan Soomaaliya waxyaalo kala duwan buu soo maray. Runtii wuxuu xaq u yeeshay in baarlamaan walba intuu istaago meel dhexa looga tago ama aanba la taaban. Lacago fara badan oo aad dhagaha ka maqasheenna waa ku baxday dastuurkan. 50 milyan baa meelaha qaar la sheegahayaa, meelaha qaar lacag bilyan ku dhow baa la sheegahayaa. Waxaas waxaa ka sii daran ba dastuurkan lacagihii ku baxayay dhaqan xumada ka dhacdaa ka sii daran. Runtii baarlamaankan 11aad baarlamaan sharaf leh oo u istaagay nidaam dowladeed inuu istaago weeye. Waad ogtihiin shuruucdii meeshaa lagu ansixiyey oo farada badnayd. Dastuurkana waaba tiirkii afarta cusub aan ka ansixinnay hadda. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka aqlabiyadiisa wuxuu go'aansaday in dastuurkan wax qarashana ayna ku bixin, waagii farta Soomaaliga la qoray oo kale inuu noqdo. Farta Soomaaliga waagii la qoray, marka hore waxaa la soo sameeyey Research baa la soo sameeyey, maxaa ku baxaya qarash, maxaa yeelayaa la soo sameeyey, intaasoo milyan oo xilligaas joogtaa la sheegay. Kadib maxaa la sameeyey? Ololihii horumarintaa la aaday, ood ogtihiin farta Soomaaliga sidaasaa lagu hirgeliyey. Dastuurkan isagoo aan waxba ku bixin, qof walba oo xildhibaanana uu mushaarkiisa qaadanayo baa la ansixinayaa haddii ala yidhahdo. Sidaas baarlamaanka aqlabiyadiisaa go'aansata. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, baarlamaankan waa 330 xibnood, 331 aan idhaahdo markii lagu daro labada xubnood oo xubin sharafeedda ah, waa 331. Markii research la sameeyey oo aan xogo badan aruurinay, baarlamaanka magaalada waxaa ka maqan 21 xubnood sidiisaba. Inta kale waa joogaan, inta kale waxay ku sugan yihiin meeshaan. Maalin 2024-tii xubnihii baarlamaanka oo dastuurka afarta qodob ansixiyey, xibno ka badan baa jooga magaaladan maanta oo ku sugan una diyaarsan inay ansixiyaan. Sidaad ogtihiinna, saddex meelood laba meelood baa la rabaa. 330 markii saddex loo qaybiyo, 220 baa lagala rabaa. 110 loomaba baahnay noqonaysa, 110 loomaba baahnay noqonaysaa, saasay u dhigmaysaa. Inkastoo qof walba loo baahan yahay, haddana 110 looma baahnay noqonaysaa. Waa joogaan xildhibaanadii ku soo talagalay inay ansixiyaan dastuurkan. Taas horta ogaada dhammaantiin, xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaas ha ogaato. Waxyaalaha kale oo shoobaraha ku saabsan, baarlamaan waa coddeeri iyo ku kala bixid aqlabiyad, sidaasay ku macno fiicanta, laakiin buuq waxba ma taraayo. Waxaan rabnaa marka dastuurkuna inuu socdo, doodana ay socoto, guddoonka iyo xildhibaanadana aad ay u dhegaystaan wax walba. Waxaan rabaa oo kale inaan intaas ku daro dastuurka iyo ansixintiisa. Marka waxyaalo badan oo dibadaha laga sheeg sheegayo lagu daray iyo baarlamaankan furitaankiisii, waad ogtihiin xeer hoosaadka noo yaalloon ku dhaqanno oo baarlamaanka 11aad uu leeyahay, cutubka saddexaad, qodobka 21aad, firqadiisa shanaad waxay sheegaysa fiiriya, xeer hoosaadka ka fiiriya. Waxaa kaloo fiirisaan cutubka saddexaad, qodobka 25aad, firqadiisa toddobaadna fiiriya. Intaasba inaad fiirisaan. Ma xirmaya baarlamaanka ama fasax ma aadahaya inta ay qabyo uu yahay sharci yaalla meesha. Sidaas horta qorta, halkaas ay kaga harto saxaafad iyo dacaayadii halkaa ha ku harto. Waxaan rabaa marka inaan aada u soo dhoweeyo saddexdan qodob oo meesha ku qoran. Waa saddexdii qodob oo qaarkeen aan ka qabnay, inta badan xildhibaanada muxaafadkaa qaar dood ka qabay meeshaan oo aan diiday saddexdaa qodob. Waad ogtihiin, saddexdii qodob waa la soo celiyey. Waxaan marka soo dhaweynaynaa saddexdaa qodob soo celintoodii, afar qodob oo cutubka afraadna ka tirsanayd inaan sidooda ku qaadanno maadaama naloo soo celiyey. Maxay ahaayeen? Kow, madaxweynaha in ay doortaan xildhibaanada labada aqal. Labo, ra-iisul wasaaraha xilka waxaa ka qaadi kara xildhibaanada. Tan saddexaada dee maamul goboleedyada ahayd. Iskuma fogaanayna. Marka waxaan soo dhawaynayaa in kana aan qaadanno, baarlamaankana miir uu ka bado tartiib insha Allahu. Waa joogaan xildhibaanadii. Ummadda Soomaaliyeed been dambe looma sheegi doono. Siduu u socday baarlamaankan iyo habsami socodka maanta buu ku bilowmay, buu ku dhammaan doonaa ilaa cutubka sagaalaad aan ka gaarna haddii aan la yidhahdo.